Beledweyne waxaa ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda dalka oo ay weheliyaan safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ku hogaamiyey wafdigan xarun lagu bixinayay deeq ka timid dowladda Turkiga iyo xarunta guddiga gurmadka. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan ay albaabada u laaban yihiin la qaatay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda dalka iyo safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga. Warbaahinta ayay la hadleen markii uu soo idlaaday kulanka. Waxaan halkan u joognaa maanta inaynu aragno xaqiiqda xaaladda Beledweyne oo aan ka qayb qaadanno gargaarka dhinaca cuntada iyo waxa la midka ah. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda dalka ayaa ka sheekeeyey doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay u gurmashada loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacday Beledweyne.
Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen, waana wax aada loogu farxo aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mahadcelin dabadeed ka sheekeeyey dhibaatooyinkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Beledweyne, waxaana dhinaca kale uu sheegay in degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo horleh ay saameeyeen fatahaadaha webiga.
Dhibaatadan way soo noqotay 3 biloodba kadib haddii laysu soo gurmado ee dhibaatada ay sii jirto ee dadkii hantidooda iyo naftooda ay mar waliba ku waayaan, waa culeysaan maaragtay soo noqnoqday. Haddaan xal waara la helinna waa dhibaato inteeda la eg, waana nasiib darro guud ahaan Soomaaliya hayse, gaar ahaanna Hirshabeelle ee deegaanka Beledweyne dhibaatadan kusoo noqotay. In xal waara laga helaan rabnaa. Xalkaas waara wuxuu noqon karaa in biyahan laga maareeyo si aan dhibaato dambo ummaddan aynan u gaarin, oo hadday tahay in kanaallo waaweyn loo qodo, hadday tahay in buundooyin webiga ku dhacayo loo sameeyo si biyahaas magaaladaas looga badbaadiyana. Waxaan rabnaa in xal loo helo waaro oo laga badbaadiyo dhibaatadan soo noqnoqotay oo biyahan webiga mar waliba haddii xilliga roobka la gaaro dadka ay naftoodii maalkooda ay ku weyhayaan, in xal waara loo helaan rabnaa. Waxaa iidana laga maarmaana, waad ogtihiin magaaladan halka airport ay laheeday, galabta haddii roob do-o wax ka dhoofaya ma jiraan. Qofaa dhaawacmayso, gabaraa foolanayso, ay hadday u fududaa waayeen ilmihii inay dhasho, meeshii lagala carari lahay oo dhib ka jiro Muqdisho ama maaragtay magaalooyinka kale loo qaadi lahay. Caaw haddii roob do-o dadkan go'doon ku jirayaan. Waddadiina way dheer tahay waa Muqdisho inta laysu jiro, waad ogtahay, waa raf, waa amni darro. Marka ummaddan go'doomay ku jirtaa haddii maaragtay hal galab uu roob ku daana. Airportkaasna waxaan rabnaa iidana in xal waara loo helo airportkaas, airport shaqaynaayo oo haddii roob do-o shaqaynayo sida airportada adduunka jira in laga dhigaan rabnaa. Waxaa kaloo laga maarmaana, dadkan hantidoodii way baaba'day, waxay ku noolaayeen, way ku dhaqmi jireen waxaa qaada daadka, in iidana shaqo abuur loo helo say dadkaanu dib ugu soo kabtaan oy noloshoodii waxay ku maaray lahayn iidana in la helan rabnaa. Waxaan si gaara aan rabaa inaan uga hadlo xaaladda webiga Shabeelle meeshii ugu dareeday joogtaa. Dhibaatadii Beledweyne gaartay caalamku waa wada aragay, dowladda Soomaaliya iyo maaragtay qof kasta ee dhibaatada dadkan ay xanuujinayso waa ka soo falcelisay, waanu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo, dhibaatadu way ballaaratay. Degmooyinka la jeedo webiga Shabeelle, hadday tahay Buulo Burto, hadday tahay Jalalaq, hadday Mahaday tahay Jowhar, Balcad, biyihii dhibaatadan gaarsiiyey Beledweyne way gaareen. Sidaad ogtihiinna, dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsan tahay tacab oo waa beeraley. 99% waa beeraley. Waxay u qaybsanaayeen qof beertii tacbanayso iyo qof uga shaqayhayso. Noloshooda dhan tacabkaasay ku tiirsaneed. Wax haba yaraatee maanta tacab ee ka jiro laga bilaabo Beledweyne ee lagu geeyo degmada Balcad, waxay jiinka ahay dadkii waxay dhex tuuran yihiin tuulooyinkii afarta gaarna biyaa ka galay.
Wararka ugu dambeeya hadda iga soo gaarayay degmooyinkaas qaar ka mid ah in dadka barar uu ku bilowday, dadka ay dhibaato barar baahi awgood ay u barar wahaynaa lay sheegay. Waxaa ka dhalan karto dhibaato bini'aadnimida u weyneedaa ka dhalan karto haddaan gurma degdega loo helin. Dadkaasu noloshoodu beeraleey ahaayeen, xoola ma lahayn, beerihiina way baaba'een. Mana le waad ogtihiin dadkaasu dad wax kaydsada ma ahan. Waxay helaan waxaa waaye dad xoogsataa oo noloshooda waxay maanta soo gala ay ku maareeyaan caaway ahaa jirtay. Ninka xoogsa jirana wuxuu meeluu ka xoogsada ma leh, kii tacab wax tacba jirana tacabkiisa biyihiiaa qaaday. Iidana dhibaatadu inay ballaaran tahay oy degmooyinkaas dhammaantood wada gaartay in la ogaadaan rabnaaho gurmadka la ballaariyo.
Safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa madaxweyne ku-xigeenka u ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdishakuur Shaashaa, CNA,